Garabka Cabdi Xaashi ee guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa si weyn u qaadacay guddigii maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka Somaliland garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi u doorteen Saleebaan Caydiid Cismaan, sidoo kalena ay guddoomiye ku-xigeenka guddiga ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Xayir. Waxaana doorashada goobjoog u ahaa Cabdishakuur Daa'uud Maxamed oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka heer qaran. Maxamed Cali Cabdulaahi oo xubin ka ah guddiga ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddida doorashooyinka gobollada waqooyiga SEIT, kadib markaanu la tashanay waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo dadka waxgala ee reer Somaliland ku nool magaalada Muqdisho, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii sideedaad 2021, oo maalintuna tahay maalin sabti ah, aanu doorannay mar labaad guddoonkeygii. Waxaanan u doorannay Saleebaan Caydiid Cismaan aan guddoomiye u doorannay iyo guddoomiye ku-xigeenka aan u doorannay Cabdishakuur Abiib Hayir. Iminkana waxa arrimaha iyo sida wax yihiin waxaa idiin faahfaahin doonaa guddoomiye ku-xigeenka.
Cabdishakuur Abiib Xayir, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo madasha ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha sababay inay isdoortaan.
Haddaan nahay guddoonka guddida hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, maanta mar labaad loo doortay inay hagaan doorashada kuraasta Somaliland ee labada aqal ee gobollada waqooyi, waxaanu caddaynaynaa runtii in tanaasul badan kadib aan arki weynay marxalad lagu hago oo tanaasul ah. Sidaad wada og tihiin, saddexdii bishan guddida iyadoo laba garab kale ah waxaanu la kulannay ra'iisul wasaaraha qaranka oo aadan ugu ammaanayno inuu ku dhaartay inuu cadaalad iyo isku soo dhoweyn samaynayo. Maalintaas markii aanu wada joognay wuxuu caddeeyey in muddo 4 cishaa oo ka bilaabmaysay saddexdii bisha ilaa sabtida oo maanta ah 7da bisha la siiyo guddida, iyagoo ay isdhex galaan, warna ay ula yimaadaan saxa qaab dhismeedkooda, isaguna uu ansixin doono wax kasta oo ay ula yimaadaan, haddii intaa la dhaafana uu go'aan qaadan doono. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan aad u caddayno, sidaan shalayba sheegnay aan caddaynay, in doorashada aan ku geli karno laba amuurood awgood. In sidii lagu heshiiyey 19kii Juun ay ku heshiiyeen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaaraha, oo uu ballantii markhaatiga lahayd in la isku doorto sideeddii qof ee deegaan doorashada Somaliland ka yimid, saddexda federaalka laga soo magacaabayna ay ahaadaan dad garsoorayaal ah oo hawsha hagaya sidii lagu heshiiyey, isla markaana uu qorayo heshiiskii Afisyooni qodobkiisa lixaad farqadiisa a in sideedda deegaan doorasho is dooranayaan. Waxaa kaloo iyada lafteedu aanu geli karnaa markaanu taa ka tanaasulno haddii heshiis wadareed wada jir ah oo laysku afgartay lagu tegayo goobaha isku tanaasulka iyo doorashada. Waad mahadsantihiin, horena waanu caddaynay labadaa qodob runtii. Aad baad mahadsantihiin.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.